Munaasabadan ayaa si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu caleema saarayay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Ducaale oo ka mid noqonaya salaadiinta gobolka Mudug. Waxaana munaasabada suldaankani lagu caleema saarayay ka dhacday magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, iyadoona uu ka qayb galay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, mas-uuliyiin, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, haween iyo sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee gobolka Mudug. Qaar ka mid ah salaadiintii waxgaradka ka qayb galay munaasabada caleema saarka ah ayaa hambalyo u jeediyey suldaanka cusub oo ka mid noqonaya salaadiinta gobolka Mudug, iyagoona xusay inay aada u soo dhaweynayaan.
Xafladda maanta lagu caleema saaraayo Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Suldaan Ducaale, waxaan leenahay sida lagu caleema saaraan kuu aqbalnay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada beesha beelweynta Habargidir.
Sida loo sheegay, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Ducaale Kaahiye oo ka tirsan beelaha Sacad, beelo ka mid ah oo warkooda aad dhegaysanayseen oo beesha ugu jira ah, ayaa loo caleema saaray suldaannimo. Sidii walaalihii iga horreeyay u sheegeen, aad iyo aad waxaana codsanaynaa bahweynta Habargidir. Sacad kaliya u shaqaynayo, wuxuu u shaqaynayaa Habargidir iyo Soomaaliya u shaqaynaya haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan si buuxda u soo dhoweynayaa suldaanka halkaa lagu caleema saaray oo sharafka leh, kuna soo aaday marxaladda qaaliga ah runtii. Suldaan Cabdulaahi Maxamed Ducaale, soo dhowaa baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo hoggaan qaymo badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo hoggaan waxtara.
Waa ku faraxsanahay runtii inaan maaragtay aan shirka Hobyo ka soo qayb galno, in maantay suldaanka Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Ducaale oo aan ku soo dhoweeyo asagoo suldaankii beesha loo magacaabay, inaan idhaahdo suldaan soo dhowow. Waxaan la qabaa walaalihii iga horreeyey oo u hambaliyeeyey.
Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Ducaale oo ah suldaanka la caleema saaray ayaa xusay inuu ka shaqay doono danta guud ee bulshada ku sugan gobolka Mudug, iyadoona ugu dambeyntii munaasabadda uu si rasmi ah usoo xiray madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wuxuuna hambalyo iyo bogaadin u jeediyey suldaanka cusub ee lagu caleema saaray magaalada Hobyo.
Waxaan kaloo ballan qaadahayaa beeshii i dooratay oo wuxuu jire inaan u cadaalad sameeyo, beelaha kaloo deriska nalaana aan sidoo kale heshiis iyo samafal iyo wadahadal aan ka bilaabo. Sidaasaan rabaa. Ayagana waxaan rabaa si cadaalada inaan u cadaalad faro oo u cadaalad falo oo wax alla wixii danta guud ah oo beelahaas ama Hawiye ama Soomaaliyeed inaa Ilaahay dartiis ugu garsooro.
Intaa haddaan kaftankii oga baxo, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan magaalada Hobyo si nabada ku imaado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta ee halkan ka socda ee bahda iyo beelweyntan ee halkan ku yeelanaysa muddada dheerna loo fadhiyey inaan ka soo qayb galo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Sidaas si la mid a waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo caleemasaarka iyo boqridda Suldaan Cabdulaahi, oo ah runtii suldaanaan aad iyo aad u aqaano, wanaaggiisa aan aqaano, sharaftiisa aan aqaano, wuxuu gado galo iyo wuxuu guda aan garanayo, aanan soo wada shaqaynay. Waxaan runtii isleeyahay suldaanka caleemasaarkiisa wax badan oo wanaaga ayuu soo kordhin doonaa. Hobyuu ku soo kordhin doonaa, Muduguu ku soo kordhin doonaa, Galmudug ku soo kordhin doonaa, insha Allah Soomaaliyana waa ku soo kordhin doonaa.
Cali Nurcayn, Goobjoog TV, Hobyo.